Cabdikariin Cali Shaax oo fanaaniinta reer Hargeysa ay u kaceen kadib markii uu show qabsaday. Waayada fanaanka saaxadaada lahaynta wuu ka maqnaa, laakiin showgan uu qabsaday uu ku soo laabtay. Reer Hargeysa iyo fanaaniintooda waa kuwo isjecel oo isku camira. Qaadan Qaran iyo Hibaaq Gobaad la isdagaalsan mooye, inta kale hadda heshiis belamaafi iga qaad. Ma laga yaabaa 300,000 markaa gaartid inaa xaflad dhigatid ayay taagan tahay too ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shayddaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay maykogali. Hibaaq Gobaad oo cijihii u xirnaa wejiga dhaawac kaga gaarsiisay Qadan Qaran. Labadan haddii la isaga dhex bixi lahaa, mid aan meel la saari lahaa. Qadan Qaran way dhali kartaa Hibaaq Gobaad, laakiin gacanta Hibaaqaa la hormartay. Xaalka Qadan Qaran hadda wuu roon yahay, keliya nasiino ayay ku jirtaa maadaama dhaawac iskeeryar uu soo gaaray. Ilaahu beelamaafi iga qaad. Maamada waa lagu fududaaday ayay taagan tahay too ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shiidantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay maykogali. Gabadha keliya caan ah ducana kaaga baahan waa Xayaat Biriti. Kadib markii xanuunkii uu ku soo laabtay, mar kastoo ay isdhahdo waa caafimaaday, xanuunkii ayaa dib ugu soo laabtay walaasheen. Hadal waxay TikTokeeda soo dhigtay qof kasta oo arkay qalbiga ka taabtay. Haddaa maanta caafimaad qabtid, alxamdulilaahi dheh, walaasheenan u duceey. Teeda kale adna fursadda caafimaad ee nolosha ay ku siisay belamaafi iga qaad. Xayaadeen hore Allahna tus ayay taagan tahay too ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shayddaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay maykogali. Saami Axmed oo cidlada adduunka dareemooso kadib markii saaxiibkeeda dalka Maleesiya ee Alfa ah uu Kanada ka aaday, kaaga daran laptop qaali ah ayay mar aafogeen u gaday. Lajamadan inuu mar dhow Kanada u socda may ogeed. Xariifad wax sii horumarsatay waa xidigtan. Team Saami Axmed garab culus ah ka danaystay. Si kastoo loo wada joogo 2025-ka Kanada ka qaalisan saaxiibtinimo. Kan oo kale shiidaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay maykogali. Naagtii ugu horraysay caan ah lugaheed noo soo duubtay oo noqotay Habi Axmed. Habe emidsaa isku lahan way iska taxadirtaa. Naagtii ugu horraysay oo caan ah kareenka xusuladeeda ka ilowda ayay noqotay. Xidigtan beforekeeda ree comment state ilaahay la og. Xaliimo kasta oo buufsan, ilaahu beelamaafi iga qaad. Meeshaa wax ka aragtid ilaahu anna wax iga tus ayay taagan tahay too ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shaydaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay maykogali.